Wadayaasha gaadiidka loo yaqaano iskarogaha ee ka howlgala magaalada Berbera ayaa waxa ay cabasho xoogan ay ka muujiyeen xarig loo geystay gaadiidka ay wateen oo uu xiray xogayaha dowladda hoose ee Berbera oo ku eedeeyey inay xashiish ku daadiyeen meel aan magaalada ka fogeyn. Waryaheena Maxamed Cabdulaahi soo fariistay ayaa warbixintaasi eegaya.
Qaar ka mid a wadayaasha gaadiidka iskarogooyinka ah ee ka shaqeeya magaalada Berbera ayaa cabasho ka muujiyey tallaabo ay sheegeen inuu kula kacay xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Berbera. Tallaabadaasi oo ay sheegeen in gaadiidkii ay ku xoogsan jireen iyo iyagiiba uu ku xidhxidhay, isagoo ku eedeeyey inay xashiish ku daadiyeen goobo aan ahayn goobihii loogu talagalay, balse ay taasi wadayaasha gaadiidka iskarogooyinka ahi beeniyeen, iyagoo sheegay in xashiishka ay ka qaadeen xeryaha xoolaha ay ku daadiyeen goobaha loogu talagalay ee ay xashiishka iyo bullaacadahaba gaadiidka dowladda hoose ee Berbera ku daadiyaan. Waxaanay xogayaha dowladda hoose ku eedeeyeen wadayaashaasi inuu ganaax lacageed oo aanay mutaysan uu kula dul kufay, balse aanay lacagtaasi ganaaxa ah bixinayn, cadaaladana ay eegayaan tallaabada ay ka qaaddo. Waxay ku sheegeen dulmi uu wado xogayaha dowladda hoose.
Waxaanu ka cabanaynaa haddaan nahay gaadiidkii iskarogooyinkii dowladda shicibka ee dadka iska macoomashira meelaha ka macooshadoodda. Waxaanu ka cabanaynaa dowladda hoose oo nagu haysta tacaddi badan, tacaddigaasoo ka mid a doox halkaasaan ciidda ka qaadi jirno, dooxii la ii joojiya. Waxaanu kaloonu ka cabanaynaa haddii aanu nahay dadkii gaadiidleedahay danyartaa, cashuurta waana laga qaadaa. Dadka waddooyinka magaalada dhistay ee had iyo jeer waddanka ka shaqeeye, had waxqabadka badan ka shaqeeye, waxqabadka ayaanu nahay. Waxaanu ka cabanaynaa gaadiidkeygii xashiish baana layidhi magaalada ka gura. Xashiishkii waxaanu keennay meel u jir magaalada halkan aynu joogno iminka dee oo aynu taaganay oo magaalada waxaasoo xashiish badda ilaa anagu maanaan rogin, waxaaba dad baa dhigay ayaanu keennay dhowr iyo 20 lowr, dhowr iyo 20 kilo. Waxaa layidhi halkan maxaa ugu shubteen? Waxaanu nidhi waxaanu ugu shubnay halkan oonu caynkan imika ugu shubnay. Dee waa tan xashiishkii horeba yaallo. Dowladda hoose wax cayimaada kamay bixin oo may bixin wax boodha oo joojina ama meeshan lagaga madnuucay madnuucii oo caynkaasa. Waxaanu ka cabanay iminka saddex habeen baan, laba habeen baan ku jirnaa stationka. Waxaanu ka cabanaynaa gaadiidleyda, haddaanu gaadiidleydii nahay, waxaanu ka cabanaynaa xogayaha iyo dadka dowladda hoose oo tacaddi badan lagu haya, in Ilaahay iyo ummaddiisuba si dee aanu aragtaan oo dee dadku nala arko in dee meesha xashiishka ay nagu haystaan halkaasoo dee weligeed ba lagu shubi jiray oo dee sidaa u ballaadhan oo aragtaan de.
Waxaanu ka cabanaynaa xogayaha dowladda hoose. Horta marka hore sharci waxa ah inay meesha digniin u sameeyaan oo ama ay boodh ku sameeyaan ama ay gaadiidleyda u sheegaan yidhahdaan halkaa waa la mamnuucay iska daaya. Iyagoo wax digniina aan ka bixin ayaanu xeryo adhida ka soo gurnay caws. Waxaanu keennay meeshii jaabirigu uu ku shubi jiray gaadhi markaa dekadu ay leedahay oo GT ah oo dekada ka mid ah oo gaadiidleyda shicibka la shaqaysanayay ayaa lool ku shubay meel halkii ka sokaysa. Wuxuu yidhi gaadhigaas ka soo dhex saara mise waan idin wada xidhaa. Waa la iska soo dhex saaray. Afar gaadhaa ku markhaati furay gaadhigii oo yidhi gaadhigaasi waa kaa. Gaadhigii lama soo qaban. Gaadhiga waxaa lahaa dekadda MT-da. Gaadhigii lama soo qaban. Maalintii dambe ee labaadii ayaa anagoo dheel iskaga quraacanaya askar lay dul keenay. Laba gaadho ag taaganna min askari baa lasoo saaray, waana la soo kaxeeyey. Saldhigga dhexaana la keenay. Saldhiggii dhexe wuxuu yidhi wax sharciya oon kugu qabta ma haysid. Saldhigga bariga nagee baa laygu yidhi. Ma tegi karaan kuudha, gaadhigaygu shidaal intaa layguma jiro. Qasab qori caaradii baa gaadhigaygii lagaga rogay. Alaana halkii uu yaallo kama meel alyaalo meela kaga warramaan ma leh. Gaadhigaygii bartii baan kaga tegey, saldhiggii barigaana la geeyey. Sidii baan saldhiggii bariga ku nimid. Saldhiggii bariga baabuurtii kalena lagu soo xidhay, saldhigga hortiisii baa lagu jabsaday. Waxaa lagala baxay moobil aan leeyahay 150,000 oo ninkani leeyahay. Saddex maanta ku laba ayay xidhan yihiin gaadiidka. Gaadhigiina lama keenin. Waxaana lagu yidhi dekedaa la wareegtay gaadhiga. Xalay wuxuu keenay xogayaha dowladda hoose warqad uu leeyahay maxkamadda ha lagu waafajiyo sharciga. Taa xaqdarraanu aragnaa. Haddii aanu ku gafnay dowladda halkii xashiishka oonu ku qaldanay, waa haddaanu boodh meel boodha oo loogu digniin laga bixiyey aanu ku shubnay, annagaa qaldanoo ganaaxa leh. Waxaanu ku shubaynay halkii dowladda hoose bilaacadda lasoo qaaday xaarka ay ku shubaysay boodi. Markaa tacadiga waxaanu xogayaha ka codsanaynaa inuu tacadigaa naga daayo.
Waxaanu ka cabanaynaa taliyaha xogeeyaha dowladda hoose ciidan uu noo soo diray oo askartiisa shaqaalihiisa ah oo ah maalin walbana in lagalaga qaado cabashadaydu ay tahay dhibaatooyinka waaweyn ee noogu daray waxa weeyaan ciidda halkaa ka qaadina, halkan xashiishka ha ku shubina, halkan waxba ha ka magaaladii intan ka baxnaba waana la daba socdaa, dhibaatooyin ma laga haysta, cashuurahana waana laga qaadaa, ma garatay?
Meel loo cayimay.
Wixii yidhaahda dhigaba waan dhignaa, haddana tacaddi baa nalagu dayayaa.
Ilaa waxaan ahay nin daruura oo danlaya, waxaan ahay nin xamaala, waxaan ahay nin 443, waxaan ahay iskurugada yar baan wataa.
Waxa weeye inaan maalin kasta waxaa laygu xidhaa arrin joora oo gef iyo gardarra. Inaan wax dembi oo dalka ka gelin ma jiraan, dadka iyo dalka midna ma khaayimin, ninkaa iska xoogsatada baan ahay. Inaan allahuma salli calaa Maxamed, waa markii saddexaad ee saldhigaa dembilaan laygu keeno. Markii iyadoon wax dembiya dowladda iyo shicibka iyo dalka midna aanan ka gelin, waxaa lay weydiiyey 306,000 oo ganaaxa, 24 saacadoodna maxbuus baana waxaa laygu hayay saldhigga. Waxaa laygu haystaa oo halkaa idinba aragtaan oo booyadii bulaacaddaa taagnayd ilaa dhowr sanaa la dhigaya xashiishka. Wax iminkana halkii ayaa laygaga doonayaa iyadoo wax sharciga laygu helin oo aan dembi laygu helin in laygaga ganaax laygu weydiinaya, maxbuusna waan u xidhan.
Ugu dambayntii waxa ay wadayaasha gaadiidku xukuumadda sare ka dalbadeen in lasoo kala gaadho xogayaha dowladda hoose oo ay sheegeen inuu si indhala'aan ah uga xidhxidhay gaadiidkii ay ku xoogsan jireen. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistee, Somali Channel, magaalada Berbera.